Dhaweynayaa Aadan Cabdilaahi Cabdalle, kusoo dhawow. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh. Jaaliyadda iyo madaxda kale jaaliyadda, sharafay runtii noo tahay dhammaantayo caawa inaynu halkan isugu nimaadno, isla markaasi runtii dareen gaara iyo farxad gaara bay noo tahay caawa aynu ku kulanno halkan, iyadoo markaas ay nala joogtana Marwo Adna. Adna kulli waxaan filayaa oo laga dhiragsan yahayoo qof walba oo Somalilander ah wuu garanayaa. Idinkana waxaan filayaa annagaa idinka aqoon badan, qoladada dalka joogta baa idinka aqoon badan oo duruufaha dalka ka jira. Runtii Adna wax badan bay runtii door lixaad le runtii ka qaadatay sidii loo ogi lahaa, laakiin baahidu ma yara. Qodada dalka joogta, annagu gaar ahaan anigu de markii ugu horreysaan imaado dhul reer Yuruba, qolada dalka Ilahay u barakeeyay baanu nahay. Marka Somaliland way qurux badan tahay. Kaftan, aad ay runtii umahadsan tihiin. Anna dalkii waanu ka nimi, dalkii waa lagu nabad qabay. Guud ahaan Somaliland horumar iyo wanaag baa runtii ka jira, nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Guud ahaan gobolada fog ee Sool, koonfurta Sool, colaaddii ka jirta waa lasoo afjaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dowladda runtii dadaal xoog leh bay ka qaadatay. Aad iyo aad bay runtii umahadsan tihiin. Midun baan anu idinkaga tegaynaa, waa inay jirtaa wax aynu wada ilaashanayno. Waa laga yaaba inaynu axsaab kala nahay, waa laga yaaba inaan qabaa'il kala nahay. Sideeduba dee qabiilku sharciyan wax bannaan, laakiin waxaa reeban qabyaaladda. Qabiil iyo qabyaaladu kala duwan yihiin, oo markaad Qur-aanka eegto dee Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qabiilku u beeray hal xikmad baa ku jirta, suu Ilahi subxana wa tacala noo sheegay, ee ah in la isku garto, laakiin in la isku faquuqo waa khalad. Marka waxaanu idinkaga tegaynaa inaad iska ilaalisaan qabyaaladda, in aad ilaalisaan wadajirka, in ay jirto waxaynu ka midaysannahay oo ah Somaliland. Waa laga yaaba in lays yidhaahdo dee Somaliland marka la joogo duruufo hoosaa ka jira, laakiin waa inaynan tusin dadka dibadda inaga jooga waxa inaga inaga dhexeeya. Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa. Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ummadda halkaa ku beeray. Wixii maxaanku idhahdaye jirana maalin baa iman doontaa. Haddana anagu runtii nahay dowladda Somaliland, xukuumadda dadaal xoog leh runtii ayuu ku bixiyey madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii dadka deegaanadaasi wax un maxaan ku idhahdaayey meel looga bilaabi lahaa, isla markaas in ummadda laisku soo ururin lahaa. Laakiin waad ogtihiinoo dee waxa weeye Rooma maalin qura lama dhisin, wax walba dee bilow bay leeyihiin. Meel fiican bay runtii maxaan ku idhahday wax marayaan. Waxaan runtii kusoo koobayaa uun qodobkii hore aan oga hadlaya ah inaad isku xidhnaataan. Waxa weeye duruuf badan baa idinku xeeran, qurbaad joogtaan. Waxaan kaloo runtii aanu soo jeedinaya in dalkan lafta aad joogtaan in nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aad ka qayb qaadataan. Anaga nabadgelyada waxa weeye maadaama yani lagu siiyey nabadgelyo, maadaama lagu siiyey in maxaan ku rahdaa deganaansho, maadaama sharci lagu siiyey, maadaama xuquuqdii muwaadinka aad la mid tihiin, waxaa idinka idinku waajiba inaad ilaalisaan dalkii hadday noqoto dhan kasta marka laga hadlayo. Warkii waan dheereeyey, aan u mahadnaqo guud ahaan martida iyo jaaliyaduba. De waa mahadsan tihiin. Dalkuna insha Allahu tacala waxaad la socotaan doorashooyin buu gelayaa. Ilahay wuxuunu ka baryay in doorashooyinkaas si nabadgelyo ah Ilahay noogu rido. Somaliland cadow badan bay leedahay, ogaada. Qoladiina qurbaha joogtana runtii annagu markaanu nahay dadka gudaha joogo waanu idin xamanaa. Qabyaaladiina inta markii idinka ku dambaystaa baan leeyahay, annagu waanu idin xamanaa insha dadka gudaha jooga dee waxa weeye waa la isdilay, waa la kala maxaan ku rahdaayey, waxbaa dee hagaagay, laakiin idinku weli halkii bay idin taaganta. Markaad ka qayb qaata maxaan ku rahdaa horumarka iyo wanaagga. Aad iyo aad u mahadsantihi.